Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey dadweynaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, waxaana uu xadhigga ka jaray mashaariicaha dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo daahfur biyaha. Madaxweynaha ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashaariicihii ugu ballaadhnaa ee ay xukuumaddu ka hirgelisay magaalada Laascaanood oo ay ka mid yihiin dugsiga sare ee boodhanka ee magaalada Laascaanood, kaasoo sanadkii ugu dambeeyey dayactir ballaadhan iyo qaybo kaloo ay ku dartay Somaliland ka soc.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii. Dayr baa ugu soo xidhan xaggaa dhinaca haddaad fiiriso waa guryahay seexanayeen. Halkani waa musqulihii iyo dhulkay dharka ku dhaqanayeen iyo dhulkii dharka ku waranayeen. Halkani waa qayb cayaaraha sportska, basketball garoon ay ku cayaaraan. Marka aad iyo aad bay meeshu dee self contained.
Intaa kadib madaxweynaha ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi si weyn uga mahadnaqay maamulka cisbitaalkaasi, isagoo faahfaahin ka bixiyey dhismayaasha cisbitaalkaasi iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Waxaa loo qabsoomay, waxaa bilowday cusbitaalka dhexe Laascaanood. Haddaan ku hormaro, 17 building oo cusub oo hadda aad arkayseen oo cusbitaal ku dhex yaalla, toddoba xarumood oo cusbitaalka ku dhex yaalla oo iyaduna ah rehabilitation lagu sameeyey, toddoba dhisme oo ah xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo target uu u ahaa xukuumadda inay target garayso meelaha lagu jilicsan yahay sida hooyada iyo dhallaanka ee meelaha fogfog ku yaalla.
Iyo maxaa la yidhaahdayey iyo dhakhtarkaba. Mudane madaxweyne, qarashka ku baxay ee ay bixiseen Yurubiyaanku ee labada mashruucba waxay ku dhadhowdahay lacag ilaa 5 milyan iyo bara.
Waxaan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa magaalada Laascaanood intii aad xukunka haysay waxa xukuumaddaada aad garhwadanka ka tahay ay ka hirgelisay 13 kilomitir oo waddooyina iyo.
Shirkadda dhismaha Albaraka Construction waxay fulisay mashruucan ay bixisay SDF oo soconayay muddo sanad iyo adigu wax dheeraada. Mashruucu sida la sheegay baahida wuu ku filan yahay gobolka iyo baahiyaha kaleba. Markaad u eegto waxa weeyaan ilaa marka laisu egegeeyo 30 bildhin buu ka kooban yahay.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa cadceed soo baxday sacab laguma qarin karo, lamana tirin karo. Ma jirto xukuumad ka horreysay oo wax ka qabatay gobolka Sool. Waxaana filayaa inay tahay mid muuqata oo taariikhda u geli doonta. Maantana haddii uu xilka ka dego, wuxuu nagaga tegayaa waxqabad aanan ilaawi karayn. Nimanka haddeer bilaabay Garxajis iyo Subeer Awalla, waxaan u malaynayaa annaga Dhulbahanta waa noo fiican tahay, ma qarinayo. Annagu beel dabad joogaan iyana beelihii bay nagula soo biireen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka koowaad, madaxweyne, taariikh baad ka tegeysaa, history baad gashay, legacy baad ka tegeysaa. Waxaa weeye dadka taariikhda leh ee legacyga ka taga ama wax soo kordhiyana, waxaa weeye dee shahaadooyin baa la guddoonsiiyaa. Dhammaan shacabka gobolku waa ku guddoonsiinayaan wanaagga aad qabatay. Sidaa uu caaqilku sheegayna, Ingiriiskii iyo maanta gobolkaa caafimaadkiisa iyo boardingkii Laascaanood secondary school boardingka hadda dhammaaday wax u dhexeeyey ma jiraan.
Shacabka reer Laascaanood way ka dharagsan yihiin, wayna og yihiin ciddii wax u qabatay, way og yihiin ciddii wax gashatay, way og yihiin ciddii maanta hantida halkan ka muuqata iyo iskuulka iyo hadday tahay waddooyinka, biriishada, kaabayaasha dhaqaalaha, hay'adaha ee dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynba waxay ku yimaadeen intii adigu aad tirada haysay.
Horumarku sii socdo, waxqabadku sii socdo, xisbiga Kulmiye horumarkiisa sii wado, cod baanu idinka rabnaa. Nin jeclaysi cod ha ku bixinina, danta guud ku bixiya. Yaa wax qabtay, yaa wax qaban doona. Intaasaanu maanta idinka fadhinaa, reer Laascaanoodow, reer Soolow. Mahadnaqa in badan baad noo soo mahadnaqayseen, abaalcelin sameeya oo cod baanu idinka fadhinaa. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa.
Aan ka soo qayb galo xafladda tan aynu ku fulayno Laascaanood Regional Hospital iyo Laascaanood Secondary Boarding School. Mashaariic waaweyn inay dalka ka hirgalaan waa waajib aanu laga hirgeliyo, waa waajibna saaran. Waxaanu ka qaban karna waanu ka qabanayna, waxaanu ka qabanayna waanu ka qabanay. Intaa kabacdina waxaanu ku tari karna dambe waanu ku tari doonaa insha Allah. Ilahi waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu mashaariicda inagu guuleeyo, Ilaahay inuu guusheeda siiyo.
Inuu meel wanaagsan ina mariyo mashaariic iyo mashaariicda.